Rasuulkeenu yimiday, adduunyada wax badan iska bedelay weeye. Wax badan baa adduunyada iska bedelay dhalashadii rasuulkeena habeenkaasi uu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Siirada waxaynu akhri doona kolley culammadeeda. Habeenkaasi habeen weyn inuu ahaa meel walba waa laga dareemay adduunyada, meel aan laga dareemin may jirin. Kuwii boqorrada ka ahaa adduunyada ayaa guryahooda dhexdooda ka dareemay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid kale iska dhaafay, kuwii ayaa dareemay boqorrada ahaa ee guryahooda ku jiray ee waxaasoo ciidan ilaalinayeen baa habeenkaa uu rasuulku dhashay ka dareemay guryahooda dhexdooda. Habeenkaasi waa habeenka sidaasi u weyn, habeenka rasuulkeenu dhashay weeyi. Mu'miniinta kolkaa, dadka mu'miniinta ah waxa kolkaa ku waajiba inta Ilaahay u fududeeyey ee uu Ilaahay nasiibka u siiyey inay rasuulkooda jeclaadaan. Rasuulka jacaylkiisa layskama hele, de Ilaahay baa bixiya. Qofka Ilaahay rasuulkiisa jeclaysiiyaa waa qof Ilaahay khayr la doonay. Rasuulka jacaylkiisu rasuulka inoo sheegay oo rasuulku waa kii inagu yidhi: qofka mu'minkii haddaanu iga jeclaanin wax walba, maca naftiisa haddaanu iga jeclaanin, iimaankiisu taa maaha, wuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa jacaylka rasuulka, rasuulkiisa jacaylka uu qabo inuu muujiyaa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay ficilkiisa ka muuqataa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay camalkiisa ka muuqataa laga doonayaa. Rasuulka jacaylkiisa ma maydho, caasinimadu ma maydho. Qofka Ilaahay rasuulka jacaylkiisa iyo rasuulka Ilaahay jacaylkiisa uu Ilaahay siiyo, qofkaasi hadduu caasi noqdo, caasinimada uu la yimaadaa jacaylka rasuulka iyo Ilaahay uu qabo kama maydho caasinimadiisaasi. Waxa siirada inoogu taalla in saxaabi asxaabtii rasuulka ka midi inuu khamriga cabbi jiray ayaa inoogu taalla siirada, oo goor walba khamriga uu cabbi jiray. Caasi buu ahaa, khamriguu cabbi jiray. Maadaamuu khamriga cabbayo, kolkaa asxaabtii ayaa kolkaan necbaysatay oo way niyadday ka nacday saxaabigaasi khamriga cabbaya oo goor walba khamriga cabbaya. Kolkaasay nacdaleen asxaabtii. Asxaabtii kolkay nacdaleen buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ha nacdalina, buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka iyo Ilaahay buu jecel yahay, ha nacdalina, buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa qof khamri cabbay oo sikhraansan oo goor walba khamriga cabbaya. Jacaylka rasuulku kolka ah waa ka noocaas ee caasinimada qofku uu la yimaadaa aanay ka maydhaynin weeye. Qofka rasuulkiisa jeclaadaana ifii aakhiraba wuu liibaanaa, ifii aakhiraba wuu liibaanaa. Kolka ummaddeennan caawa halkan iskugu timid, dee wax kale iskumay keenin, qaraabo aynu nahay iskumay keenin, de ehel aynu nahayna iskumay keenin, laakiin waxa isku keenay waa maxay? Waa jacaylka rasuulka. Sidaynu rasuulkeenna u jecel nahay calayhi salaatu wasalaam ayaa isku keentay. Kuwaa kolkaa rasuulka dartii iyo Ilaahay dartii isku jecelna waa qolada uu rasuulkeenna uu inooga warramay heerka ay ku gaadheen jacaylka rasuulka iyo isjeclaanshaha dhexdooda, heerka ay ku gaadheen. Rasuulku wuxuu inooga warramay kuwa noocaasa Ilaahay dartii isku jecel ee Ilaahay dartii iskugu yimid. Wuxuu rasuulku ka warramay maalinta aakhiro marka la joogo, maxsharka marka la joogo, inay kamtaan shuhadadu, inay kamtaan ambiyadu, inay kabato. Ambiyadii Ilaahay diray baa kamanaysoo leh: kuwa noocaasi waa maxay? Shuhadadii shahiiday baa kamanaysoo leh: kuwa noocaasi waa maxay? Kolkaa rasuulkaa uga warramay isagoo khudbadinayo uga warramay qoom noocaasaa jira buu ayuu kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Nin acraabiya kolkaa ka mid ahaa dadkii khudbadda rasuulka dhegaysanayey ayaa kolkaa yidhi: noo sifee kuwa noocaasi ya rasuul Allah. Waa kuwo Ilaahay kolkaa u diyaariyo mimbaro dhaadheer bay fuushan yihiin maalintaa.
La joogo maxsharka, mimbaro dhaadheer ayay fuushan yihiin. Waxa kolkaa Ilaahay siiyey nuur buu siiyey, nuur buu Ilaahay iyaga ka dhigay. Jidhkoodu wuu ifayaa, dharkoodu wuu ifayaa, mimbaro dhaadheer oo Ilaahay agtiisa oo Ilaahay bay u dhow yihiin. Kuwa noocaasaa jiru buu kolkaa rasuulku yidhi. Saxaabiga kolkaa weydiiyo, "Rasuul Allow, bal kuwa noo sifee," buu yidhi. Wuxuu kolkaa rasuulku ku yidhi, waa kuwa Ilaahay dartiis ku jecel. Ilaahay kuwa haynaga dhigo, kuwa rasuulkooda jecel Ilaahay haynaga dhigo, inta rasuulkooda raacdana Ilaahay haynaga dhigo. Acmaasha aan samaynayno waa acmaashii rasuulku aynu siiradiisa iyo ka aragnay wixii uu samaynayey baynu samaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa sadaqaynu la baxaynaa, rasuulkaa sadaqada la baxay. Waxaynu samaynaynaa siiradiisaynu akhriyaynaa. Siiradiisa in la akhriyaana waa diintay kolkaa ka mid tahay, diinta ayay ka mid tahay. Calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada aynu la baxayno, qofku markuu wax la baxayo ee uu Ilaahay dartii wax ula baxayo, waxa kolkaa Ilaahay siinaya abaal ayuu Ilaahay ka siinaya waxa uu la baxayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxaa rasuulka ku hinaastay Caasha oo mina Caasha ayaa rasuulka ku hinaastay oo ugu hinaastay rasuulku goor walba neef ida ah u qara Khadiija. Khadiijuu rasuulku u qali jiray neef ida ah, sanad walba mar buu u qali jiray. Kolkaa markuu u qalo ayuu wuxuu siin jiray asxaabteedii iyo dadkii ay jecleed buu u qaybin jiray. Kolkaa markuu u qaybiyena, kolkaasuu ka warrami jiray siiradeeda ayuu ka warrami jiray, wanaaggeedu waxay rasuulka u qabatay buu ka warrami jiray. Kolkaasay waxa ku hinaastay Caashaa ku hinaastay oo tiri, malaha qofaan Khadiijo ahaynba adduunyada ma joogto. Rasuulka kolkaa ina bare ciddaynu jecel lahay inaynu sadaqo u bixinno, oynu xoolo u bixinno, oynu cunto u bixinno. Rasuulkaa ina baray. Rasuulku kolkaa maadaamuu yahay rasuulkeennii aynu jeclayn, wax walba waynu u bixinaynaa, maca naftaynu u bixinaynaa. Kolkaa waxaan ku mahadinayaa dadka nagala soo qayb qaatay siyaaradaa rasuulka aan siyaaranayno, xafladdaa rasuulka aan u qabanayno, dadkii nagala soo qayb qaatay ee maal ahaan noogala soo qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay rasuulkoodana kula xidhiidhiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay waan hubnaay uu ugu bedelayaayo, rasuulkooda jacayl ay u qabaan bay u bixiyeene in Ilaahay u barakeeyo, ubadkooda u barakeeyo, maalkoodana u barakeeyo. Inta aan hayn ee jecel inay wax la baxdana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana Ilaahay soo geliyo. Sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay baan kolkaa ka baryaynaa inuu Ilaahay innagana inala xidhiidhiyo rasuulkeennii. Cidna inagu duulaan kuma nihin, cidna kuma xumaynayno, cidna iskuma tusayno, laakiin rasuulka jacayl aan u qabno baynu u samaynaynaa, oynu sadaqada ula baxaynaa, oynu siiradiisa u akhriyaynaa. Inta uu Ilaahay kolkaa ka abaliyo Ilaahay naga dhigo. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waddankana Ilaahay ha inoogu barwaaqeeyo, xumaan oo dhanna Ilaahay ha inagaga kaxeeyo. Jacaylkaa rasuulka iyo xafladdaa rasuulka aynu qabanayno. Siirada waxaa inoo akhri doona masheekhda kule inoo akhriyi doona. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Xaggaaga horta xaggana isqataa.
الحمد.